Mucaawiyada waa ninkii aasaasay dowla Umawiya, waana nin uu dhalay aabihii Quraysh hogaaminaya, Abu Sufyaan. Hore u sheegna, waa wuxuu kasoo jeedaa qoys taliye. Waxaan ka yaraysanin saxaabi kaloo asaga ka fadli badan, islaamkana kaga horeeyey, laakiin da ahaanna maxay ahayto Mucaawiye ka weynaa marka qoyskii nebigana ah, Cabdullaahi bin Zubayr. Cabdullaahi bin Zubayr waxaa dhashay Caaisha walaasheed radia Allahu canha, Asmaa bint Abibakar dhashay, oo Daati Nidaaqeyn loo yaqaanay. Marka nebiga Madiine ka hijroona, Madiine usoo hijroonayay, suunkeed intay kala jeexday alaabtii nebiga ku xirxirtay, markaasaa laba suunley lagu dhajiyey. Magacaasaa lagu ammaani jiray oo nabiga u bixiyay Daati Nidaaqeyn, gabadhii labada suun laheyd. Marka wuxuuna ahaa qofkii u horeeyay islaamka ee Madiine ku dhashay. Marka awal mawluudin fil islaamna waa la dhahaa. Waxaa dhalay Zubayr bin Cawaam oo 10kii saxaabi ee jannada lagu bishaareeyey Kamid ah.
kamid ah.
Dhankaa marka Asmaana habaryar, hooyadiis waa Caaisha, habaryar u ah.
Habaryar u ah.
Dhanna 10kii saxaabi oo maxay ahayd oo jannada lagu bishaareeyey Intaa waxaa usii dheeray nebiga eedadiis baa Zubayr dhashay.
ayuu kamid ah.
Marka waa qoyskii nebiga ahlubeytka ku jiraa. Safiya binta Cabdimudalib baa Zubayr dhashay. Zubayr dhanka hooyad aabihiisna Khadiija eedo maxay ahayd, waxaa wada dhashay Khadiija, Zubayr aabihiis iyo Khadiijana waa wada dhasheen. Marka laba ayeeyo ayaa maxay ahayd iyo islaamka, midna nebiga xaaskiisa ah iyo midna nebiga eedadiis ah iyo habaryartiis oo Zaynabo ah, bahalka Asmaa ah, Abubakar oo awowgiis ah. Dhinac labada dhinac uu ka sharfaya marka labada dhinac uu qoyska uga jiraa. Marka maxay ahayto Mucaawiye markaan khaliifuu noqdo, Shaam uu fadhiyaa, Dimashaq uu fadhiyaa. Asagana markaa wuxuu joogaa Makal Mukaram uu joogaa. Gadaaluu dowlad ka dhisi doonaa markuu Mucaawiye dhintay kabacdi, oo dowladda Cabdullahi bin Zubayr markuu Mucaawiye waxay ahayto, laakiin markaa makuu joogaa. Nin cibaado badanna wuu ahaa, nin geesi halyeeyana wuu ahaa. Maxay ahayto markaa makuu joogaa, dhul asaga uu leeyahay iyo dhul Mucaawiye uu lahaa uu ka tegay, oo marka saxaabada way kala tageen, marka kala tafaruqay markuu maxay ahayto islaamka faafay, dhulkii islaamka oo furtay ay galeen, ay wada degeen Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaas ay degeen iyo Masar iyo dhul marka Mucaawiye leeyahay oo niman addoomaha ka shaqeynayeen iyo dhul Abubakar leeyahay oo Cabdullaahi leeyahay. Yaa marka nimankii addoommada shaqaalaha ahaa marka dhulkiiba waxay ku riixayaan oodii iyo waxay ku kala riixayaan. Markaasuu markaas dhulkiisa cabirkiisu asaga rabaa inuu ku ekaado, ayagana cabirka way kasoo riixayaan.
Waa waxyaabaha haddaba dhacaba.
Waxyaabaha markasta dhaco. Warqadu marka Mucaawiye u qoray. Mucaawiye marka hooyadiis waa Hinda oo Xamse marka dagaalka Uxud beerka markii Xamse la dilay iyo saa beerkiisa qaniintay. Saxaabada marka waxaa lagu dacaayadeyn jiray ibna akalat alakbaad, ina hooyo beer cunto. Marka uu iska aamusi jiray, shibuu dhihi jiray. Nin dulqaad badan uu ahaa, nin siyaasina uu ahaa. Kelimadaasaa lagu dacaayadeyn jiray, shibuna dhihi jiray, dan kama geli jiray, maadaama asaga qof khaliifa uu yahay, maanta asaga talinaya.
Oo hadda waxa lagu tilmaamayana waa un wax jiray.
Waxyaabaha hataa reer galbeedka ka qaateen barobagandada madaxweynaha lagu sameeyo dan lagama galo. Dadku way ku caynayaan, kelimaday kuu bixinayaan, ma la Wuxuu marka waa nin dulqaad badan, waxaas ma fiirin jirin.
waa laga sii socdaa.
Warqaduu qoray marka Cabdullaahi bin Zubayr, wuxuu dhahay min Cabdullaahi ibni Zubayr uu dhahay, xawaariyu rasuul. Marka rasuulka dadku la tasan jiray Zubayr uu ahaa, generaaladii ciidankan uu ku jiray, kii dadka khaaska nabiga u ahaa uu ka mid ahaa Zubayr ka ahaa, haliyeyna uu ahaa, islaamka faafitaankiisana kaalin weyn ku lahaa xagga waqtiga nebiga iyo nebiga kabacdiba. Marka wuxuu qoray marka warqadii markuu warqaray min Cabdullaahi ibni Zubayr xawaariyu rasuulillah, kii nebiga khaaska la ahaa oo wiilkiisii, ilaa Mucaawiya uu u qoray ibnu akalat alakbaad uu u qoray, kii hooyadiis ee beerkiisa ee cuntay. Mucaawiya marka addoommadaada dhulkaada ku haya cesho, iga cesho, waa i wareersheen, dhulkayga mar walba kusoo sikanayaan ama kasii sikanayaan. Mucaawiya marka wuu akriyey warqadii, wuuna arkay. Markaas wuxuu soo qoray min Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ilaa Cabdullaahi ibnu Zubayr uu soo qoray.
Waa u abtiriyey.
Cabdullaahi ibnu Zubayr xawaariyi rasuulillah ibnu daati nidaaqeyn u dhaha. Marka hooyadiisu amaanay, asaga hooyadiisu dhalin, asaga hooyadiisu amaanay marka.
Maasha
Daata nidaaqeyn waa Asmaa, wiilkii Asmaa ee dhashay oo daata nidaaqeyn fadliga badneede wuu u qiray. Marka dhulka iyo macal addoonamada qaaduu dhah, dhulkii macal addoomadaba isku wada qaaduu yiri. Yaa cid kugu haysta ma jirto, ani maba usoo socdo yiri, mana u baahaniba.
Marka isku qaado.
Dhulkii macal addoomadaba qaaduu yiri. Bes markaas waxaa la dhahay Cabdullaahi bin Zubayr marka wuxuu dhahay wuu khajilay xoogaa, waxaana sharafta suu ugu jawaabay iyo macal dhulkii oo dhan hantidii la siiyey. Wuu safraa la yiri. Markaasuu wuxuu aaday Shaam uu tagay, wuu iska raaligeliyey. Marka wuxuu yiri, maxay ahayd, bihada sutta alcarab ku yiri. Marka sidaan baad carab ku hogaamisu yiri, dulqaadkan faraha badan leh yaa marka qofka waxaa talinaya dacaayadda, propagandada, afxumada dadka aga imaanayso dan lagama galo. Kursiga iyo siyaasadda iyo dadka dantooda la fiiriyaa.
Markaas yiri sidaan dulqaadkan faraha badan yaad ku gaartay inaad Carab hogaamiso,
inaad dadka aad hogaamiso. Haddii kale haddaadan dulqaad lahayn oo aad ahaan
Marka taa marka waxaa waaye qofka marka maxay ahayd aad xumaan kuwada xumaanta laguma bedelo marka.
Waa hadda haa, xumaan haddaa ku bedeshid dhibaata ka dhalanayso haa.
Dhibkaa dhamaanaynin.
Laakiin haddaa xumaanta samaan ku bedesho qofka, waa sidaa sheegtay, isagaaba qajilaayo oo mataqaana.
Isaga marka dulqaadkaas Marka hadala marka Mucaawiya laga haya maanta oo siyaasadda galay, dadkii ani iskuma dhaceen uu yiri. Marka ana laa adacu sayfii uu yiri xaythu yakfiinii sawdii uu yiri, walaa adacu sawdii xaythu yakfiinii lisaani. Seefteyda ma dhigayo yiri meel jeedalkayga iga filan yahay uu yiri. Waqtiyada qaar ul baa isticmaalaya, dagaal ma u baahni. Walaa adacu sawdii xaythu yakfiinii lisaani yiri. Goodisna ama qaarkood ul xataa ma isticmaalaya, indhaha basaan ka hadlaya yiri. Marka waxaa noqotay marka dowladda marka saddexdaas siyaasada isticmaalaysa. Kow, dadka waa lala hadlaa. Hadday maqas booliska waa wax ugu garaaca. Marka u dambeyso dil ama waxaa imaanaya ama xabsi Marka Ma sameynayo yiri meel afkayga iga filan yahu yiri.
Markaas waxaa imaanaya Gacan bir in lagu qabto. Ul uma qaadanayo.
Meel usha iga filan tahayna seef uma qaadanayo.
Sifan ma Qaadanayo, waa sax.
Waxyaabaha politicalka laga bartay kamid tahay Mucaawiya u isticmaalay. Dadkii aan markay dadka igu adkaadaan wuxuu yiri anaa is jilcinayo yiri. Marka dun aniga dadka dee dun noo dhexaysu yiri oo ma shaxabatu shacar noo dhexaysu yiri. Markay adkaadaan anaa is jilcinayo yiri, markay iga is jilcinaan anaa is adkeynayo yiri. Sidaa daraaddeed waxaa yiri Mucaawiya 20 sanana goboltooru ahaa, 20 sanana wuxuu ahaa khaliifuu ahaa, 40 sano iyo ummadda muslimka maxay marna Shaam uu ka ahaa goboltoore uu u talinayay, Shaam ka talinaya keliya, marna ummadda muslimka oo dhan uu u talinaya. Marka qaabkaasu marka maxay ahayd uu ku amaanay dulqaadka faraha badan iyo dadka sida loola dhaqmo, waxyaabo fara badanaa laga qoray markaa.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Fartuune. Waxaan rajeynayaa in maarkin oo sheekadaas ama qisadaas ay dad badan ay u noqon doonto tusaale.
Noloshaada oo dhan inay sawir u baahan tahay.
Inay sawir ay u baahan tahay. Aad umahadsan tahay adinkan asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin.
Dhinac walbaba.
Tan ay kulantay dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.